Aw buraaqaan u jeedaa. Buraaq af carabi buraaq kelimada waxaa lagu dhaqmaa, waana dhaqanka sidaas waay. Laakiin annaga subxaana Allah mararka qaarka waa gafayna. Laakiin haddaad fiirisid aw Yuusuf, maa haadaa basharun in haadaa ilaa malakun kariim markay leedahay, ay leeyihiin gabdhaha, malaa'igtii waxay u nisbeeyeen dakar. Laakiin annaga afka waa u gafaynaa. Qafti jamaada waxaan leeyahay qorxaanteeda malaa'iga miyaa? Subxaan Allah, malaa'igta waa cayna khatar waay. Malaa'iga miyaa qorxaanteeda weligaa ha oran. Haddaad tiraahin subxaan Allah, gadaal u noqo, astaqfirullah. Malaa'igta looma gafi karo. Waa soo baxay as leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaan arkaa as leeyahay buraaqaan arkay, buraaqoo meeshii joogaan arkay as leeyahay. Kow, buraaqaas oo gaadiid ah oo dameerna magaciisii ka yar, baqalkana ka weyn, wejigiisana weji Aadam lahaas leeyahay. Buraaqdaas waxbaa isku leeyahay gaadiidka adduunya kan ugu khayr badan la fuula kaa waa isku leeyahay. Maxaa jira un carabkiisa waad yaabaysaa is leeyahay, korkiisa waxa ku dheehana waad yaabaysaa. Maxaana ku dheehan? Wax allaale wixii jamaal ah, yaaquud miya, waana ifaa as leeyahay. Lamadiisi indhood sida oo shumac ahaa soo nuuraa, sika shamsi, shucaacu shamsi soo nuuraa, sida qoraxda nuurkeeda. Afartiisa qoobood saddex muxajal waa oo jamaalka muxajal waxaa loo leeyahay waa jijimaysan yahay. Anaga bal eeg hadda hal gacanaan ka jijimaysana, saacadda ujeedin hal waxaa laga keenay waxyaalahaas oo la maqlaya laga keenay. Hal gacan saacana ku xiran, gacantan waa deysantahay, lugaha waa loo deysanyay. Jamaalkaasaas ku jira. Haddii labada saac inta lagu xirlada waxay lahay kamjin masta laba saac gacanta ku saaran, hal saac. Macnaha waxa waaye qiimaha oo ibni aadamka sharaxaadaba sidaas. Nabi waxaas leeyahay ani ma wasfi karo, wasfigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sheegi karaa sidiis yahay is leeyahay. Baraaqdii markaan arkay waa yaabay asiri. Waxaa Jibriil waxaas igu yidhi: taqadam yaa xabiibullahi, horseed oo fuul. Waa soo horseed as leeyahay buraaqdii aan jeclaa aan fuulo. Laakiin buraaqdii as leeyahay waxaasba u gelgelay sidii oo malaa'ig oo kale, kaabashii saan u taabtay gegegegegeg. Markaasaa Jibriil asla hadlay, waxaas leeyahay: buraaq, soo dhawaaw, isxasili, isdeji. Ma taqaanaa qofkan oo saa aad ugu gelgelihaysid oo hortiisa aad ka hor ordaysid? Ma taqaan yaa waaye? Haadaa waxaas leeyahay sayidulkhalqi waaye, xabiibulxaqi waaye. Faladii macbuudkii aan ku dhaartay aniga i abuuray iyo adigana ku abuuray, buraaq hooy, maa rakibaka kuma fulin axadun ka karaamaysan minhu min haadaa shaksigan cala Allahi tacaala. Markii intaas buraaq as maqlay, buraaq waa hadlay, waxaas yidhi: see waaye aw Aadam as leeyahay safatullaahi gaadidaas iga yeeshay, Ibraahim oo khaliilullaahi ahayna sidoo kale. Marka waxaas ugu jawaabay buraaq hooy: haadaa kan xabiibullaahi, Ilaahay xabiibkiisa waay, kaljaciilkiisa waay, wa rasuulu rabbi alcaalamiin waaye. Afdalu waxaas ka fadli badan min ahli asamaawaati waalardiin, usaa ka fadli badan. Afdalu anaga waa facaysahayna, anaga camal le waay nabiga, anaga camal le waay. Ninka nabi nimas barrabaaba as sheegto. Haddii aniga camal le waay tira, nabinimaad rabta adiga sheegi, waqti dhow nabinimaad sheegaysaa waay. Adiga camal ma ahayn, hurdayay ku gelin, sagareed ma cabi jirin, suuq ma wareegaynin, dad ma xamahayn, dad ma dilaynin, maandadow ma dhacayn, xumaan ma samayhaynin. Allahuma salli wasallim calayh. Sifadii doontid keen, khayru khalqillahi sifadiisii kaas waay. Aniga camal qul istakfir lahu, Ilaahay u noqo, wa atuubu ilayh. Kow, yaa buraaqa, haadaa xabiibullaahi wa rasuulu rabbi alcaalamiin waaye.
Afdalu waxaas ka khayr badan yahay, ka fadli badan yahay min ahli samaawaati waalardiin, malaa'igta, jinni iyo insiyaas ka fadli badan yahay. Qibladiisii Kacbada waaye, diintiisii Islaam waaye, khalqiga dhanna shafaacada yowma alqiyaama asagay rajehayaan. Shafaacada yowma alqiyaama la yidhi, dadaa zamanka soo baxeen waxay u mudahay qabri imkii ka soo baxaa waa toosayaan le iyaga. Yay u toosayaan? Ilaahay hortiisa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Salaada aan joogsahaynaan ka cabsahaynaa, safka hore waa ka cabsahayna, waa xishoohaynaa, Ilaahay hortiisaan ka xishoohaynaa aan leenahay. Ma casha ma ishubnaa in waaxidka hortiisa aan joogsano aan nidhaa waa kana dad suubanaan nahay? Xaasha, wallahi waa cabsahaynaa. Marka qiyaamada waa isdhiiraysaa, waa kaligaa socohaysaa miya? Waxaa rabtaa magaciisi Ilaahay isku qaabil. Subxaana Allah, kul astaqfir Allah alcadiim. Diintiisi Islaam waaye, khalqiga dhanna shafeecadiisay rajeyhayaan. Ilaahu shafeecadiisa na geli, waalidiinteenna geli, intii muslim laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, Ilaahu shafeecadiisa geli. Jannada midigtiisay ahaatay, naarta badaxdiisay ahaatay. Ninkii rumeeya, man kaan dakhala aljanna, janna waa galay asli. Ninkii beeniyo miyaa, naaras galay asli. Buraaq markiis maqli waxaas leeyahay: Jibriilow, waxaad ku tiraahaa lisaaxib alwajhi alanwar, ninkaan saaxiibkaada wejigiisa saan u ifaay oo labadiis dhabanna saa ay ifaa ay nuuraayaan, jabiinka, jabhada, jabiinka inta waa inta, walxawd walkawtharna la siiyey, iyo shafaacati alkubraa yowma alqiyaama la siiyey, oo maxsharka maalintiisa an yudkhilanii, anigana ii tuug Jibriilow, ku dheh Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi shafaacadiisa anagana aan galo yowma alqiyaama, aan u ahaadas leeyahay gaadiidkiisii qiyaamada, anigaba aan ahaadaba oo aan ku sugas leeyahay dushayda, oo qiyaamada maalinteeda qoorta aan usoo laalaadiyo. Oo farasta waxay leedahay meel oo lijaan oo saan looga fulo. Waxay leeyahay maya, qoorta aan usoo laalaadiya, qoortayga inta ku joogsadan jeclahay. Haddii intaas igu joogsado nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxaa ii zaa'ida ay leedahay as leeyahay faana ii zaa'ida oo aan leeyahay Nabi Maxamed intii igu joogsado. Famaa baaluka ilmaha yar markista iyo astaasu taabsado maalintii dhanaa lagu leeyahay raa'ixa cabhariya cunugiis taabsada waa la kasi jiray. Allahuma salli salawaatu llahi wasalaamu calayh. Maalintii dhan saas yasu ifaay yaa madaxii caasha cunugaas yasu soo isgoomaya lagu leeyahay. Nabiga markaa waxaas yidhi: Buraaqow, anta fii shafaacatii, adigana gaadiidkayaad naqon doonta qiyaamada maalinteed. Sidaa daraaddeedaasir waa dhowaaday nabiga magaciisi gaadiid ahaan waa ii fuulay oo jaariya markaasaan soconay bayna asamaa'i waalardi, xiinaan ku soconaa, xiinaan ku soconaa. Dadka waxaa murug lala qati Nabi Maxamed buraaqas Ilaahay u keenay waa baxay, laakiin marka dambe waa qoslaa. Ha, waa la gaaray cilmiga xadiidka, waxaas gaaray in saaruuq la qaado oo bisha la gaaro. Saaruuq waa aaminsan tahay, Nabi Maxamed Ilaahay qudradiis waa diidan tahay miya? Miisaan isaar, caqligaada miisaan saar. Gadaal u noqo, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri u noqo, lam yakun shay-an madkuura. Adoo dad aheena dadkaa soo dhigay. Anoo caawa inta hadlaayo, zaman gadaal markii u noqdo, 65, 70 markii gadaal loo noqdo, da ma jiri jirin. Allahii i keenay subxaanahu wa tacaala. In Allaha i keenayna waxaa i tusay Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In Ilaahay as yahay usigaa ii sheegay khayru khalqillaahi Muxamed rasuulullah oo beri shafeecadiisa aan tuugaayo. Lowlaahu haddiis aan lahayn duurkaas Afrikaan joogi lahaa anoo qaawan oo geedaha hoostiisa magaciisa yaan waa anoo qaawan dhar la'aanteeda jooga maanta aan joogi lahaa. Nuur min nuurillahi yimid. Nuurkaas yaan lagu kufrinin, nuurkaas yaan la diidin. Ninkii oo diida Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa kugu filan aakhira usinaas ku diida, kugu filan. Saad u diidayd isku diido waa toosayda.
Naarta adiga la gelaysaa, lugahaad ku tegaysaa.